Marka aan ka hadlayno Mrs Africa, qaabkee loo sameeyaa tartanada? Waxyaabo badan oo diinta ay xarimtay oo waxaa jirta gabadhan haddii ay samayn lahayd lagu qaadan lahaa. Dadka ay la tartamaysay gaalay ahaayeen. Soomaalidii website ayay cod ku dhiibteen. Websitekaasi muxuu ka caawin karaa? Meesha Afrikaan ayaa isugu yimid, oo Uganda laga yimid, oo Tanzania laga yimid, oo Ethiopia laga yimid, oo Rwanda laga yimid, oo Zimbabwe ayaa laga yimid, oo gabadha ku guuleysatay waa Zimbabwean. Waxaa sidoo kale meesha joogay khubaro badan oo iyagu qiimeyn kala duwan sameynayay. Mrs Africa waxa ay Africa ku matalaysaa caalamka oo Mrs World ah. Waxay kaga duwnayd dowladahoodii ayaa la socday gabdhaha. Gabar kasta agent ayaa la socday, wakiil ayaa la socday, wasaaraddeeda haweenka dad ka socda ayaa la socday. Waa loo ololeynayay oo lobbying loo sameynayay, meel walbaa loo gelayay in gabadhaas ay ku guulaysato waxa ay rabto oo ah Mrs Africa inay noqoto oo wadankeeda iyadoo matalaysa Africa oo dhan ay u gudubto. Tartanka Mrs Somali waxaa jiray gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aad u jeclaa iyaguna inay ka qayb galaan oo ay u suuragali weyday. Gabadhana nagu matashay, way dadaashay. Round six inay gashaa la ii sheegay. Runtii maanan daawan, laakiin goosgoosaan arkay, goosgooskaas oo lagu xulanayo gabdhaha ugu quruxda badan. Gabdho badan oo meesha jooga waa la kala reebay, kuwa isku soo haray, kuwiyaa lasii kala reebay. Gabadhan Mrs Zimbabwe ayaa kasoo baxday. Waxaana wanaagsan daawadayaal, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay gabadheenii Soomaaliyeed Mrs Somali iyo wixii ka qabsaday tartankii Mrs Africa. Marka aan ka hadlayno Mrs Africa, qaabkee loo sameeyaa tartanada? Waxyaabo badan oo diinta ay xarimtay oo waxaa jirta gabadhan haddii ay samayn lahayd lagu qaadan lahaa. Dadka ay la tartamaysay gaalay ahaayeen. Soomaalidii website ayay cod ku dhiibteen. Websitekaasi muxuu ka caawin karaa? Muuqaalkan bal aan ku eegno oo aan ku sharaxno. Soo dhawaada, Guuxa Wararka Tube aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Gabadhan Soomaaliyeed ee Mrs Somali lagu magacaabo, saacadihii ugu dambeeyey haddii social media aad u isticmaasho, waad arki kartaa saameynta ay lahayd iyo baraha bulshada sida loo soo dhigayay, TikToka, Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka, Snapchatka, meel walba gabadhan waa la wareejinayay, iyadoo la leeyahay gabadhan aan garab istaagno, gabadhan aan u codeyno. Dabcan Soomaaliya o dhan ayaa u kacday, qabiil gaara ma ahayn. Dadka ay magacooda ku duulaysayna annagoo dhan ayaa ahayn oo Soomaali ayaan ahayn. Daawadayaal, mid ayaa jirta, midna waa waxaan macquul ahayn. Mid way jirtaa. Midda jirta waxay tahay in magaceen horta meesha lagu dhex arkay. Midna ma aha mid jirto, gabadhan kaalinbihii aan anaga ka rajaynaynay maysan helin. Meesha Afrikaan ayaa isugu yimid, oo Uganda laga yimid, oo Tanzania laga yimid, oo Ethiopia laga yimid, oo Rwanda laga yimid, oo Zimbabwe ayaa laga yimid, oo gabadha ku guuleysatay waa Zimbabwean. Waxaa sidoo kale meesha joogay khubaro badan oo iyagu qiimeyn kala duwan sameynayay. Mrs Africa waxa ay Africa ku matalaysaa caalamka oo Mrs World ah. Mrs World marka intay ka kala imaanayaan? Yurubay ka imaanayaan, Africa ka imaanayaan, Asia ka imaanayaan, America ka imaanayaan, Europa ama Yurubay ka imaanayaan. Gabadhan walaashan ah ee Mrs Africa way dadaashay, calanka way geysay meesha, laakiin caqabado ayaa helay, caqabadahaas oo diiniyan aan banaaneen. Gabadhan way ku saxan tahay. Meesha waxaa la rabaa inaad qaawnaato oo garbahaaga la arko, xabadkaagana la arkaa la rabaa. Gabadha ma samayn kartaa? Waa maya. Diinta ayaa naga xarimtay, Muslim ayaan nahay annaga. Taas way ku saxan tahay Mrs Somali. Waxaa sidoo kale gabadhan jirtay xagga luuqadda. Luuqadda waa muhiim. Su-aalaa lagu weydiinaya, su-aashaas iyo qaabka aad uga jawaabta ayaa la fiirinaya, haddana guddiga meesha jooga ay fiirinayaan. Waaya, gabadhan Zimbabweanka ah marka maxay ku heshay? Ilan gabdho badanaa meesha joogay, gabadheena bis ma joogin. Gabadhan Zimbabweanka waxay qiimeeyeen socodkeeda, waxay fiiriyeen hadalkeeda iyo su-aalaha la weydiiyey. Waxaa la sheegay in dareeskeeda la fiiriyey. Dabcan taas ayaa u saamaxday ayaa la leeyahay in ay ku guuleysato tartanka Miss Africa. Gabdho badan oo iyadoo inay ka qorxoon yihiin loo arkayay meesha way fadhiyeen. Gabdho badan oo iyadoo ka talent badan ayaa meesha fadhiyey, waqtigana wuu caawiyey. Gabadhanna guddigii ayaa sidaa gacanta ugu taagay meesha.
Ma aqaano in musuq maasuq uu ka jiray meesha, waa Africa, ay gabadhan lacaga baxsatay oo markaasi ay sidaas ay ku noqotay Miss Africa. Daawadayaal, $140,000 lacag la eg ayaa gabar walba ku bixaysay. Gabdhaha kale waxay kaga duwnaayeen gabadheena Mrs Soomaaliya waxay kaga duwnaayed dowladahoodii ayaa la socday gabdhaha. Gabar kasta agent ayaa la socday, wakiil ayaa la socday, wasaaraddeeda haweenka dad ka socda ayaa la socday. Waa loo ololeynayay oo lobbying loo sameynayay, meel walbaa loo gelayay in gabadhaas ay ku guulaysato waxa ay rabto oo ah Mrs Africa inay noqoto oo wadankeeda iyadoo matalaysa Africa oo dhan ay u gudubto. Tartanka Mrs Somali waxaa jiray gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aad u jeclaa iyaguna inay ka qayb galaan oo ay u suuragali weyday. Gabadhana nagu matashay, way dadaashay, round six inay gashaa la ii sheegay. Runtii maanan daawan, laakiin goosgoosaan arkay, goosgooskaas oo lagu xulanayo gabdhaha ugu quruxda badan. Gabdho badan oo meesha jooga waa la kala reebay, kuwa isku soo haray, kuwiyaa lasii kala reebay. Gabadhan Mrs Zimbabwe ayaa kasoo baxday. Dad badan oo Soomaaliyeed oo caytamayaan arkay oo dhahaya: "Anaga Afrikaan manahimiya, waana la cunsureeyey, codadkii aan websiteka ku dhiibnay waa nagala xaday." Cod website lagu dhiibay oo la xaday ma jiro. Websiteka codka loo codeeyo qofkana kama caawin karto inuu ku guuleysto xilka loo ordayo oo ah Mrs Hebel. Dadka Soomaaliyeed inta badan ma fahansana websitekan waa saameyntii qofka oo kor ugu qaadayo iyo qofkii websiteka soo booqda uu arkayo inta kuu codaysa oo keliya. Laakiin marka la joogo miiska go'aanka gaarista, dadaa fadhiya, muslimiin maaha dadkan, waa dad gaalo ah, iyagaa go'aan gaaraya. Marka qof gaal ahna qof muslima wanaagsan ma dhahayo qof gaal oo meesha jooga. Taa waxa cad oo la wada ogyahay. Mrs Somali iyadoo Soomaaliya represent garaynaysa, Caaisha ayaa lagu magacaaba gabadhani, ayaa runtii ay dadaal samaysay, waqti badan ay gelisay, ololo badan ay samaysay. Runtii gadaala looga baraarugayba, dad badan oo Soomaaliyeed xitaa hore olama socon arrintan, laakiin waqtiga ayaa intaa dhigay. Marka gabadhan waxaa ogaataa inaan looga badin qurux. Qurux gabarh Soomaaliyeed gabar ka qurxoon inay jirto ma aaminsan anigu. Aniga kula hadlaya, adigana waad aaminsan tahay. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, haddii wiil Soomaaliyeed aad tahay, aabbo Soomaaliyeed haddaad tahay daawanaysid, ama hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo daawanaysid, dad badan ay igu xirane, gabar Soomaaliyeed gabar ka qurxoon adduunka waa laga soo waayay, adduunka waa laga soo waayay. Laakiin midda meesha taala waxay tahay, daawade, meeshan diin ayaa la isku dhaafay. Diinta Islaamka diin ka macaan badan, ka xushmad badan oo haweenka u heelisa ma jirto adduunya aakhiraba. Diinta saxda ahna waa diinta Islaamka. Marka intay gabadheena isqaawin lahayd, xabadkeeda banaanka soo dhigi lahayd, timaha furan lahayd oo la arki lahaa xubno badan oo jirkeeda ka mid ah, waxaa u roon iyadoo meesha ku khasaarta. Khayra ugu jira, khayr ayaa ugu jira. Gabadhan Miss Rwanda meesha ka hadashay iyadoo isqalqaloocinaysa, kulley waa gaal, jirkeeda banaanka soo dhigtay, waxba aan u asturneen, ayaa ay weysay sidoo kale kaalinta koowaad. Miss Zimbabwe gabdho kaloo iyagu ku qaab ahaa ama u dhowaa design ahaan ayaa iyaguna joogay. Qaarkood xilalkii ay raadinayeen ama booska ay raadinayeen way waayeen. Marka anaga tartanka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan anaga qabsanaa. Tartanka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed waa in anaga aan buunbuuninaa. Afrikadaas haddaad tagtid, Soomaalida qaar waxay yidhahdaan Carabaa nahay, soo maha? Waxba kuma lihid. Afrikaan Afrikaan le waayo, laakiin Afrikaantii iyagaa gaalo u badan oo gaaladaas iyagaa israadsanaya. Tartan muslimiina oo qurux badan haddii la qaban lahaa, waan hubaa in gabadhan Soomaaliyeed, Caisha lagu magacaabo saan jeclahay, in ay markaasi noqon lahayd gabadha ugu quruxda badan guud ahaanba wadamada Islaamka. Maaha Afrika waxaan kaala hadlayo, wadamada Islaamka dunida ayay noqon lahayd, ama wadamada Islaamka Afrika oo dhan markaan isku keenno. Haddii gabar Soomaaliyeed meeshaas ay tartan u tagto oo qurux ay u tagto, qof ka tegaya inuusan jirina aaminsanahay. Laakiin meeshan waxa nagula gaaday waa xagga diinta. Ilaahay ayaana noo nimceeyo, Islaamu naga dhigo, uma baahnin. Waxaa sidoo kale nagula gaaday waa xagga dhaqanka. Dhaqanka gaalada ma lihin oo dhaqan fiican oo Islaamka ah oo diinta Islaamka ku salaysan ayaan leenahay. Qofka dhaqanka Soomaalida ka tegay, wax badan oo diinta ka mid ayuu ka tegayaa. Diintii iyo dhaqankii way isku xiran yihiin markaad fiiriso, waana nimco Ilaahay uuna siiyey. Adigu maxaa qaldamay ay kula tahay gabadhan? Inta aan sheegay miyay ku hartay, mise wax kaloo kuu muuqday ayaa jira oo markaasi ay ku weysay Mrs Africa inay noqoto gabadheena Caaisha? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Guuxa Wararka Tube haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsan.